Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xidhan channelkeena. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, taabo calaamada subscribe-ka, isla markaana gambaleelka furo si ay kuusoo gaadhaan muuqaalada xiisaha badan ee aan halkan soo gelino. Dhacdo naxdin leh: ninkii naagta iska dhigay oo la sheegay Ilhaan Cumar inuu la dhashay sir badan. Ninkii naagta iska dhigay oo lasoo ogaaday inuu Ilhaan Cumar walaalkeed yahay kadib baaris dheer oo la sameeyey. Waxaa lagu soo ogaaday ninkii naagta iska dhigay ee rabay inuu ka baxo baasaboor qof dumar ah, asagoo aad isugu ekeysiiyey weji ahaan iyo qaab jireedba. Sidaad warbixintan hoos idinkaga muuqata aad ku wada aragtaan, waxaa lasoo ogaaday oo lasoo xaqiijiyey wiilkan ku xiran mid ka mid ah ee garoomada diyaaradaha dalka Turkiga inuu walaal ay yihiin xildhibaan Ilhaan Cumar. Waana dhacdadii ugu yaabka badneyd ee ka dhacday garoonka diyaaradaha Ankara kadib markii uu wiil Soomaali ah soo xirtay dharka dumarka, isagoo rabay inuu kaga sii gudbo dalalka Yurubta qarniga ah. Wiilkan dharka dumarka soo xirtay, makeup cajiibka ah soo marsaday, kadibna ku dhex laafyoonayay Ankara Airport. Waxaa la sheegay qofka haweeneyda baasaboorka iska leh inay ahayd haweeney uu xiriir jacayl kala dhexeeyey, wuxuuna rabay inuu kaga gudbo dalka Turkiga isagoo rabay dalka Ingiriiska, balse security airportka ayaa durbaba fahmay qofkan inuusan nin ahayn. Baaris dheer kadibna muuqaalkan hoos idinkaga muuqda ayaa laga duubay. Daawasho wacan.